JSP maxaad leedihiin? JSP.
Xubno ka tirsan guddiga fulinta ururka cadaaladda iyo wadajirka ee JSP oo ay weheliyaan agaasimaha guud, wakiilka gobolka Banaadir ee ururka, wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee tan degmada Afgoye ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daafuray xarunta ururka ee magaalada Afgoye. Munaasabadda daafurka ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, iyadoona badi shacabka ku dhaqan degmada Afgoye ay si weyn kaga qayb galeen munaasabadaasi. Waxaana dhinaca kale xusud mudan in mas'uuliyiintii ka qayb galay halkaas ay ka jeediyeen khudbado dhiirigelin oo ku saabsan muhiimadda xaruntana ay u leedahay dardargelinta howlaha ururka, xoojinta abaabulka bulshada iyo sidoo kale dardargelinta himilooyinka siyaasadeed ee JSP. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadaas oo dhinacyo kala duwan kaga hadlaya munaasabadda ee ku saabsan furitaanka xisbiga JSP.
Anoo ku hadlaya odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose magacooda guud ahaan, gaar ahaan dhaqanka degmada Afgooye iyo keygaba, waxaan bogaadinayaa maanta si farxad leh inaan goobjoog u ahaado xarig jarka xarunta xisbiga JSP ee degmada Afgooye. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo shacabka degmada Afgooye guud ahaan. Dalka maanta wuxuu aaday doorasho. Mas-uuliyiintii qarankaa horteyda fadhida, mas-uuliyadda xisbiga JSP baa horteyda fadhiya. Waa inay dhammaantood isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelinta waa socotaa, la baratamo wejiye qurux badan oo aan jeclahay oo reer Afgooye oo mas-uuliyiinana in ay ku soo baxaan oo guntiga dhiiga dhiisha isaga dhigaan, la tartamaan xisbiyada kale. JSP waa lagu soo kala horeeyeyna, mala kala laha, cidna gaar uma laha, waa lagu soo kala horeeyey. Xisbi mug iyo miisaan leh waaye. Aniga qudheyda ma qarsanaayo JSP aan ahay, xaqaan u leh, waa taageerayaa codkayga iyo codka shacabka. Waxaan leeyahay waa kusoo biirin doonaa. Khudbasireed ma aha, qofku waa inuu meel degaa. JSP dhalinyaro badan oo firfircoon oo musharaxiin u ah oo u taagan horumarka deegaanka. Maanta shacabka degmada Afgooye ayaga ayaa wax dooranaya.
Kama bilaabanin halgankeeda, waxay ka soo bilowday gumaysidiidkii. Waa taqaaniin boqortooyooyinkii waaweynaa ee maaragtay meeshan Talyaaniga la diriray ee dhulkooda lafaha daadiyey, horta reer Afgooye ahaayeen. Marka Afgooye taariikh dheer ay leedahay. Waxaa degan qabaa'il dhammaantood wada ilbaxa oo aan maaragtay haddaan idin tiriyo maaragtay aad idinkaba wada tihiin dhammaantiin. Marka magaaladaas waa magaalada xadaari ah, sidaas u horumarsan, siday u horumarsanayd oo horumarka dowladnimada uga qayb qaadatay. Dadka micnaha leh ee Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhashay haddii lagu tiriyo xisaab ma laha. Waxaa u dambeeya, Allah u naxariistay, Professor Jawaariya magaaladan ku dhashay. Marka dadka aaday u badan yihiin oo ku dhashay Afgooye, weliba dadkii SYL qaybta ka qaatay odayaashooda iyo Cabdulaahi Ciise halkan kusoo dhaweeyey lama tiri karo. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada maanta joogta dadkaasay matalayaane inay ayagoo xisbiga JSP inta soo baxaan. Keliya ma raba aniga xaafad kacaanka iyo muxuu ahaayey meesha la yidhaha Fulay iyo maxay ahayd ii sheeg Xaawataaka iyo in laga soo baxay iyo Hanti Wadaag iyo Buulashiiq ma rabo. Waxaan rabaa Jeerey iyo Jambaluul iyo Sabiid iyo Caanoole in laga soo baxo, meeshaan la yimaado.
Waxaan u baahannahay reer Afgooye kaalin muuqata inay ka qaataan xisbiga JSP, dadaal badan ay muujiyaan, bulshada la diiwaangeliyo, doorashooyinka loo diyaariyo. JSP jiil wax soo saar leh in laga dhexelo degmada Afgooye, inaad bulshada wax u celisaan. Nadaafadda magaalada Afgooye aan soo dhex maray maanta xoogaa ma jeclaysanin. Xisbiga JSP ee degmada Afgooye waxaan rabnaa inaad kow wax ugu horeed qabanaysaan aad noqoto nadaafadda, adinkoo calamada iyo jaakadaha wata inaad dadka wax u celisaan. Bal horta nadaafadda aad ka shaqaysaan, aad magaalada nadiifisaan, dhirta aad tallaashaan, la yidhaahdo war JSP masaanu ahaa, ma bulshadu wax u celiyaa, ma bulshadu wax taraa, ma bulshadu la noolyahay? Inaan kaga duwanaano xisbiyada kale, waxtar ummadda inaan u celin karno. Farxad ayay noo tahay kasoo qaybgalka maanta aan idinla nimid, amnigana aad ka qaadataan kaalin muhiim ah.
Sida aad ogtihiin, cadow ayaa bulshada dhexdeeda ku nool la yidhaahdo argagixisada Al-Shabaab. Inaad fiiro gaara u lahaataan, ilaalisaan amniga magaalada, wax ka ilaalisaan dadka, waxtar u lahaataan. Marka yaan la cabsanin, cabsi baa idinka muuqato, waa hadalkiina maqli hayaa. Cabsida bannaanka ha layska dhigo. Xisbi aan ahaana iyo Arsenal aan ka cabsana isma keenayso. Bannaanka soo istaaga, Arsenal dhagaha ha lagu dhufto, ha laga shaqeeyo. Abaalgud baad leedihiin ninkii soo qabta qof Arsenal ama bannaanka soo istaajiyay run ahaantii. Marka run ahaantii arrintaas arrin sahlan ma aha. GSP maxaad leedihiin? GSP.
Sharaf bay noo tahay, si gaara sharaf bay igu tahay oo markii koowaad ee degmada Afgooye yimaado. Wuxuu yidhi hadda mar dhaweyd waxaa la hadalhayay Gaari oo reer Lafoola ahaa, deegaankana aada looga yaqaano. Ujeeddada kulankayaga waxay ku salaysan tahay mid ka mid a falsafadaha ama ujeeddooyinka dadka isku xidhay Gaarihii hore uga maansooday. Wuxuu yidhi: Abku doono ha sheegee wuxunbaa ehelii ah dad ninkaana faqaanee si waxiila arkaaye namidaysa ujeedo. Anuuna reer Hargeysaa baan ahay, laakiin maanta waxaan Afgooye u yimid waxay namidaysa ujeedo, waxay namidaysa dalladda bahweynta JSP, waxay namidaysa horumarinta amniga iyo dimuqraadiyadda.
Cabdalle Maxamed Maxamuud, SMS Somali TV, Muqdisho.